Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo kulamo ka wada magaalada Washington DC ee caasimada dalka Maraykanka. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa kulamadan iyo sidoo kale natiijooyin ka soo baxay. Sidoo kale, maxaa ka jira in Somaliland ay ku dhowaanaysa in gebi ahaanba ay si toosa u wada fariistaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda xubnaha muhiimka ah ee ilaa iyo waqti xaadirkan uu la kulmay, sidoo kalena ka shaqeynaya barnaamijka aqoonsi raadinta Somaliland iyo safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegaya caasimadda Maraykanka ayaa sidoo kale warbixin kaaga haya. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya warbaahinta Aljaziira ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay khariirada Somaliland, iyadoo Aljaziira lagu xusuusto in ay ka mid ahayd warbaahinada sida weyn u naqdin jiray Somaliland aqoonsigeeda, sidoo kalena sida weyn u taageeri jiray dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maxay isbeddelka ku yimid warbaahinta Aljaziira oo markii labaad khariirada Somaliland soo bandhigaysa? Sidee ayay arrintan ku dhacday? Waynu kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Barina arrintan way ka caroodeen. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, si gaara wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, ayaa xiriiro toosa waxuu la sameeyey dhanka iyo dowladda dalka Qatar si bal wax looga weydiiyo arrimahan soo cusboonaaday, kuwaasi oo keeni kara in ay dowladda Qatar arrintan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kala fogaadaan. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii waabaydman waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa helaysa 24 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, xilli markii ugu horreysay ay soo baxayaan macluumaad sheegaya in dowladda Sacuudi Carabiya ay dhiibtay lacaga dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasi oo leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado loogu iibin doonaa. Lacagtan iyo waxa ay tahay ujeedada loo siiyey dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradaha loogu iibinayo iyo heshiisyada Soomaaliya ee la gashay dalka Bakistan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waabahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Wasiirka ayaana labadii isbuuc ee lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa, waxa uuna Maraykanka kolkii uu tegayay uu ka yimid dhinaca iyo magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina, iyadoo macluumaadka iyo xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in wasiir Cabdiraxmaan Daahir dhinacyo kala duwan oo ka shaqaynaya barnaamijka aqoonsiga Somaliland uu la kulmay. Wasiirka ayaa marka hore waxa uu kulan gaara la qaatay senataro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha Koongareeska, ganacsato iyo kooxa midigta foga, kuwaasi u ololeeya barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland, iyo sidoo kale shirkado si gaara uga shaqaynaya siday u kulmi lahaayeen Madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo dhowaan kusoo wajahan magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. Kulamadan ayaa dhammaantood diiradda lagu saaray, sida xoguhu ay tilmaamayaan, sidii barnaamijka Somaliland ee dhanka aqoonsiga Maraykanku uu dhulka uga soo qaadi lahaa, iyada oo wararka qaarkood ayba sheegayaan in dowladda Maraykanka ay doonayso in barnaamijkan dib oogis lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa wasiirku la kulmay senatarka lagu magacaabo Ted Cruz oo ka mid ah senatarada sida weyn ugu ololeeya barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland. Senatarka iyo wasiirka ayaana ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xiriirka Somaliland iyo dowladda Maraykanka.
Waxaana wararku ay tilmaamayaan inay u badan tahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kolka uu tago magaalada Washington DC uu si toosa ula kulmi doono Madaxweyne Trump. Shirkado Israel laga leeyahay oo barnaamijyadan ka shaqeeya ayaana la sheegay in ay si weyn ula shaqaynayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, tani oo noqon karta fursad ballaaran oo ay helayso Somaliland. Isku soo wada duub, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana la filayaa in dhowaan uu halkaasi ka soo amabaxo isagoo soo aadayo dhanka iyo dalka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya oo bixisay dadaallo kala duwan ayaa ilaa iyo haatan waxa ay ku guulaysan la'dahay in ay joojiso safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana suuragal in madaxweynuhu Maraykanka uu ka wareegsado, sidoo kalena uu aado dhinaca iyo, sida wararku ay tilmaamayaan, dalka Ingiriiska, maadaama xogaha haatan la helayo ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu mar weliba tallaabooyin ka horeeyo dalalka ku dheggan isaga, kuwaasi oo doonaya in ay ka hortagaan Somaliland iyo aqoonsigeeda. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ee dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, warbaahinta Aljaziira ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay khariirada Somaliland xilli ay ka hadlaysay xaaladda ka taagneed deegaano ka tirsan Puntland iyo saldhigyadii ay la wareegeen dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo lagala wareegay dhinaca iyo federaalka. Warbaahinta Aljaziira ayaa si toosa u shaacisay in khariirada Somaliland ay tahay mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana xitaa dhulka maamulka SSC Khaatumo ee Firdhiye uu u taliyo lagu daray dhanka iyo Somaliland. Arrintan oo durbe ay ka carowdeen, sida wararku ay tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Firdhiye, waxaana xiriiro kala duwan ay la sameeyeen, sida aynu xogaha ku helayno, dhanka iyo dowladda dalka Qatar oo Aljaziira iyada maadaama dalkaasi laga leeyahay. Aljaziira ayaa ka mid ahayd warbaahinta sida weyn u diidanaa aqoonsiga Somaliland, waxaana ay u ololeynaysay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lamana oga waqti xaadirkan waxa isbedelay, laakiin waxay tani qayb ka tahay isbeddelka geopolitics ee gobolka Geeska Afrika, lagana yaabee in dowladda Qatar ay isdaad raacinayso, sidoo kalena ugu yaraan ay ogoshahay in Somaliland la aqoonsado. Wasiir Cali Balcad ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, isaga oo su'aale ka weydiinaya khariiradan cusub ee Aljaziira ay soo bandhigtay, xilli la xusuustay warbaahinta Aljaziira in dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ula shaqaynaysay. Somaliland ayaa tani waxay u tahay fursad kale oo ballaaran oo caalamka ayaa laga sii baranayaa, sababtoo ah qadiyadda Somaliland waxay noqotay mid caalami ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa helaysa 24 diyaaradood kadib markii dowladda Sacuudi Carabiya ay bankiga dalka Bakistan ku shubtay lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradahan ayaana waxa ay yihiin jiilka shanaad ee sida wadajirka ay usoo wada saaraan Shiinaha iyo dalka Bakistan, waana JF Mini 17. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in diyaaradahan ay yihiin kuwo casri ah, laakiin diyaaradahan inay hesho dowladda federaalka Soomaaliya dowlado badan ayaa diidan oo Etoobiya, Kenya, Maraykanka iyo xitaa Ingiriiska ay qayb ka yihiin. Waxayna leeyihiin Xasan Culusow iyo kooxdiisa weli laguma aamini karo in diyaarado ay helaan ama diyaarado ay soo iibsadaan, sababtoo ah waa suuragal inay ku garaacaan Garawe iyo Hargeysa. Arrintan ayaana waxay keenaysaa in gebi ahaanba si weyn loo diido in Somaliland, in dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho diyaarado dagaal. Bakistan, Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaana galay heshiisyo difaac oo saddex geesood ah, waxaana loo malaynayaa in dowladda dalka Bakistan ay tani lacag ahaan kaga faa'iidaysanayso, maadaama dowladda Sacuudi Carabiya ay ogoshahay in gebi ahaanba lacagahan ay bixiso. Waynu arki doonaa heshiiskan uu seexay wasiirka arrimaha gaashaandhigga niraada ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka cirka Cabdirasaaq Elitariya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Maalinle TV. Nabadgelyo.